Gobolka Salal oo hogaaminayo barasaabka gobolka Salal iyo taliyaha qaybta ay ka mid yahay iskuduwayaasha, dhammaan madaxda la socota ee xildhibaanadii ku yeeray golaha deegaanka ay ka mid yihiin. Markaa waxa weeye, guddoomiye, waa degmadaadii, ku soo dhawow.
Soo dhowaada wafdi oo baryahan khayrkaa nagu badano. Wacyigelin baan u baxnay dheer, meel walba waan marnay, dadka waan toosinay. Ilaa iminka 4 cisho sidaa habeenkii ilaa 8-daa laga rawaxaa meesha. Cabashadaa uu sheegay xogayuhuna wasiiradiina waan u sheegnay, idinkana waan idiin sheegaynaa. Wadda nooga dhowo maamulkii gobolka ah, howluhu si fiican bay u socdaan. Dee soo dhowaada, khayr baan idin rajaynaya.
Waa wakti gaaban, waa wakti duhura, labadii safar baad soo gasheen idinkoo weli saacaddaa qadaynin. Runtii guddoomiye, waad arkaysaan sida ay hawsha u socoto. Maantay dadku ugu yar yihiin, laakiin fare kama qodna. Marka kolley cabashadu waa iska badan tahay Somaliland oo dhan, si fiican bay diiwaangelintu ka socotaa. Idinka gaar ahaan waad soo dhaweynaynaa guddoomiye inaad nala aragtaan dadka halkan jooga oo duruufaha jira awgeed, cadceeddii oo kulul, dhulkoo iska abaara, ay haddana iska duruufsan yihiin bay dadku waxay ogolaadeen oo ay aqbaleen baaqii dowladda inay isdiiwaan geliyaan. Si wanaagsan bayna u socotaa. Kolley hadalka murtidiisa waa laga wada hadlay, si fiican bay u socotaa. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa degmadii Boon. Kusoo dhawo guddoomiye.
Awalan, Ilaahay baa mahadle suuro geliya halkan maanta isugu nimaadno. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa maamulka iyo shacabka iyo odayaasha iyo degmada Boon. Marka ay noqoto kaarka dhalashada, Boon magaca ay ku qaadatay waa degmadii Boorama, laakiin kaarka codbixinta Boon waxay heshay Idaal. Waana ta boonnimadeeda caddaynaysa, waana ta keenaysa inay nationalitygeedana gooni u qaadato oo ay degmo buuxda noqoto. Halkan imika waxaan ku arkaynaa waa tusaale wanaagsan in intaasoo oday taagan yihiin, in intaasoo dhalinyari taagan yihiin, in loo taagan yahay sidii shacabka degmada Boon loo diiwaangelin lahaa. Arrinta annaga wayna soo dhaweysay, waana naasibtay. Safar baanu ku jirnay muddo 2 cishaa, degmadii Saylac baanu ka soo baxnay, Xariirad baanu soo marnay, imika Boon baanu joognay, ilaa iyo galbeed baanu sii jahaysanayna. Runtii annaga keliya waxaan u soconnaa ninba intuuna inaan u ogaano, intaanu odhan karna inaan u nidhaaho. Marka Boon waxay muujisay inay Boon tahay, Boon waxay muujisay inay hooyadii gobolka tahay. Tusaalahana kolley dee xaq baa u leedi waxa mudan inaad samaysteen in laydinkaga daydo. Waan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka gobolka oo muddadii diiwaangelintu socotayba joogay oo sidaan kan ku sugnaa oo shaqaynayay. Qofku markuu idinla dareen noqdo, idinla duruuf noqdo, dadka waa idinka xiga. Runtii markii aan isqaybinaynay waa meelihii uu doortay inuu ka shaqeeyo oo dee waktigii timeka geliyo. Sidaasay tahay, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waan sii laba jibaaraynaa arrintana, halkan kaga hari mayno in dadkan xuquuqdooda dhammaystirtaan. Waa midaan qaadayno geynayno.